Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Nuxurka wararka qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee hadda waktiga gebagabada ka ah, oo casuumaad u sameeyey odayaasha dhaqanka ee dhowaan ka qayb galay caleemasaarkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaasa Cabdilaahi Ugaasa Farac Cadde. Doorashadii maamulka Koonfur Galbeed oo dib u dhacday. Abaabulka ka socda gobolka Gedo. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ayaa dib u dhacday. Wararka ugu badan ee ugu xooggan waxay sheegayaan 8 iyo 13-ka ee bisha May in laga dhigay. Sababta keentay haddaba dib u dhacaas lama caddaynin. Waxaa lagu waday maanta in doorashadaasi la qabto ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Doorasho kama dhacayso Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Waa iska caanashub kii Lafta Gareen oo aan waxba doorinin. Aadan Madoobe ayaa la geenayaa Baydhabo, dabadeedna gohit madaxweynaha Koonfur Galbeed. Muqdisho aynu ku soo laabane. Xasan Sheekh Maxamuud waktiga waa uu ka dhammaanayaa. 12 maalmood, 13 maalmood ayaa ugu dhiman muddo xilhayntiisa. 15-kii May 2022, 15-ka May 2026, maalmo yaroo kooban ayaa u dhiman. Wuxuu ballamiyey oo casuumada u sameeyey odayaasha dhaqanka, waa kuwii ka qayb galay caleemasaarkii Ugaasa Cabdirasaaq Ugaasa Cabdulaahi Ugaasa Farac Cadde, ugaaska beel ka mid ah beelaha Soomaalida. Si kale haddii aan u dhigana, adiga ee daawanaya ee hadda soo baraarugay, waa ugaaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Hadda waa ila fahantay. Odayaasha dhaqanka Soomaalida guud ahaantooda, NFD, Soomaalida kelilka shanaad, 18-ka gobol ee Soomaaliya guud ahaan, xataa Jabuuti ku dar, cidi kama maqnayn, Xamar ay wada joogaan. Xasan Sheekh Maxamuudna casuumaad ayuu u sameeyey. Talow ma wuxuu dhihi doonaa muddo hal sanaan ku darsaday oryaada dee idhaariya moji wuxuu dhihi doonaa? Arrintaas ayaa haddaba ka qabsoontay iyana magaalada Muqdisho. Gobolka Gedaan tegaynaa. Gobolka Gedo waxaa ka socda abaabul xooggan. Waxaa wada Lafta Gareenkii laga eryaday Baydhabo, sadigiisa Mahad Cabdiraxmaan Laandheere, Taliyashob iyo ciidan fara badan oo ugu imaan doona dhinaca Etoobiya. Ciidan waxaa jiray fara badan oo loo tababarayay Lafta Gareen, Etoobiya ayaa uu tababaraya, waa intaan laga eryanin Baydhabo. Ciidamada ayaga ahaa waxaa lagu wadaa in gobolka Gedo ay ka soo galaan dhinaca Etoobiya, kadibna kuwa hadda ka baxay Awdiinle ee tagay gobolka Gedo ee Boholgaras indhawaalaba ku sugnaa ayaa isu imaan doona. Markii laisku yimaado, Taliya Laandheere, Taliya Shub, Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo wiilkiisa gabadhiisa qaba Cabdicasiis Lafta Gareen, dhammaan ciidamadan waa isa soo raaci doonaan. Kadibna waxaa la imaan doonaa Awdile. Awdile ayaa laga duuli doonaa, Baydhabo ayaa lagu soo wajahan yahay. Aadan Madoobe ama madaxweyneha laga dhigo ama yaan laga dhigin, Baydhabo duulaan ayaa ku soo socda haddii aan wax kale isbedelin. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Nuxurka Wararka. Aniga waa Faarax Ibraahim, dhinaca kaameradana Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamo yaqaaniinta telefishinka Danan. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu kada kulmayno, amaano Allah.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.